Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin reer Nabad iyo Nolol waa idin salaamaya. Gacmaha Ilaahay idinkama jara idin leh, Ilaahay gacmaha idinkama jaro. Share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura, idinkoo maasan aad iyo aad. Maanta waxaad arkayseen ninkii Rooblabaahana ahaa. Rooblabaahane waa rooblihii isku dayay inuu dhaco ciidamada dhulka, ciidamada muxuu ahaa, ciidamada badda dhulkooda inuu dhaco. Ninkii isku dayey waa ninkii isku dayey lacag kontrabaane oo dalkeena si khaldan lagu soo geliyey oo ciidamada security-ga airportka jooga gacanta ku dhigeen. Intuu public istaaga yidhi: "Imaaraadow, waa idin raali gelinaynaa. Imaaraadow, raali noqdo. Imaaraadow, kaa lacagtiina qaata." Ilan dalkaygii aa lagu soo xadgudbay, dalkii Soomaaliya ayaa lagu soo xadgudbay. Ninka Kenya intuu Mombaasa madaxweynaheeda ugu tagay loo xiray, magaraysaa, baatiga loo xiray, baati wax kaloo dhihi kara male aniga, baatiga loo xiray. Mombaasa markii la aadaya, magaalada Mombaasa raaxaa loo tagaa iyo baashaal iyo kala kacsi yaa loo tagaa. Madaxda markii la qaabilayo oo siyaasad lagala hadlayo, waxaa la geeyaa meesha la yidhaahdo Nairobi oo caasimaddu ay tahay. Mombaasa annagaa tagna, qurba joogta iyo caddaanka retired-ka ah iyo dadka baashaalayaa xeebta badda Mombaasa tago oo wax walba ay ka firi yihiin. Ninkii Mombaasa lagu ballansaday ee fishitaariga watay, ee magaranaysaa, baati ma dhihi kara, wax jiro wey duqbal wuxuu ka hadlay waa xaqiiq dhabe. Ninkii noocaas ah ee sidaa ay qaabdarrada u dhaqmaan siyaasadda Soomaaliya buu isku dayay inuu la dagaalamo rag asaga ka darajo weyn. Ninka la yidhahda Fahad Yaasiin, madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu damcay inuu la dagaalamo asagoo noocaas oo baata intii loo xiray la geeyey Mombaasa oo lagu baashaale la geeyey, asagoo noocaasa oo lacag kontrabaan oo dalkeena lagu qabtay damcay inuu magaranaysaa kala soo baxo laga qabtay. Ninka noocaasa ee dhulka ciidamada badda isku dayay inuu dhaco ee noocaasa yaa wuxuu damcay rag ka darajo weyn oo dalka dhisayay inuu dagaal ku qaado. Xildhibaan Fahad Yaasiin kursigiisuu ku dhegay, hala joojiyo, hala ii joojiyo, waa laga dhigay oo runtaa loo sheegay. War ninkan waxaa la yidhi waa nin roo axsan, adiguna Habar Gidir sacad ah baa tahay. Dhegeysta, Habar Gidir sacad ah ayaa tahay baa lagu yidhi. Kursigan maxaa kaa galay? Seed ugu dhegi kartaa? Banaankaa laga mariyay. Markuu waxaasoo dhan ku fashilmay, maalintuu xafiiska madaxweynaha usoo lugeynayay irdiisa u fadhiyana, anoo Duqbilow la iisoo waxyooday oo banaanka soo dhigo uu ku fashilmay iyo wuxuu yidhi: "Dagaal cusub iyo buuq cusub iyo qaylo cusub ayaan bilaabayaa." Gado oo nabad ah oo asaga uu heshiiskeeda uu saxiixay hadda ka hor, dhegaysta dalkaa, asaga uu guddi heer maamul goboleed oon Jubbaland ku jirin soo magacaabay. Yay ahaayeen? Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Afar wasiiro ka socotay waxay timid meesha la yidhahda Garbaharey. Waxay la shireen maamulka Gado, maamulka gobolka Gedo ayay la shireen iyo magaalada Garbaharey iyo odayaasha dhaqanka bartaa deganaa bay la shireen. Waxaa la iska waraystay amnigeeda. Waxay yidhahdeen: "Heshiis baan diyaar u nahay, Axmed Madoobena aan waraysanno, idinkuna ayada waraysanno, bal meel aan isugu imaana dhexo, meel wanaagsan oo dhexo aan isugu nimaadno." Odayaasha reer Gedo iyo siyaasiyiinta reer Gedo waxay yidhaahdeen: "Haye, waayahay, annagu inay Garbaharey ay ka dhaca doorashada yaa muhiim noo ah. We don't care wixii kale ee imaanaya, haddii ciidamo AMISOM la keenayo iyo haddii guddoomiyaha degmada Garbaharey Axmed Madoobe soo magacaabay, annaga dan macnaha faa'iido badan inooguma jirto. We accepted." Axmed Madoobe he accepted, wuu ogolaaday. Rooble markii looga guulaystay meel walba, Duqbilowna social media uu kaga guulaystay asaga iyo magaranaysaa waxa taageersan o dhan uu kaga guulaysto, iyo wuxuu yidhi: "Gadaan aadaya, dagaalka gadaan soo kicinaya si Farmaajo aan u qashqasho oon dagaal iyo doorasho ugu rido." Waryaa, waa lagu qabanayaa dee, waa lagu qabanayaa, aad iyo aad baa lagu qabanaya. Maanta muxuu yidhi marka waxaasoo dhan markaan kasoo tago iyo dooda aan wado, maalin wata ninaan ka hadlay ma xasuustaan oo bartaa ii qabo oo bartaa ii joog aan dhihi jiray, xasuusta odigoo Shaarbalo oo xafiiskiisa hoteelka ka bixiyaan Muqdisho, noloshii uu ku nool yahay ee Farmaajo xafiiskiisu saaran tahay, Farmaajo arine Rooble xafiiskiisu ay saaran tahay, oo Rooble ii dood, social media iiga dood, iga difaac, iga difaac, iga difaac uu ka yidhahdo, yuu soo diray. Wuxuu yidhi: "Guddi xaqiiq raadin weeye, waxaan u dirayaa meesha la yidhahdo Kismaayo." Kismaayuu yimid, Axmed Madoobe buu la kulmay. Ogaadeen, anigu runtaa sheegi dee, Gado Maraxaan baa degan, runtaa laga hadla. Gado Maraxaan baa degan, Kismaayona waxaa degan Ogaadeen baa degan. Dadku inay runta ogyihiin baa wanaagsan. Meesha la yidhahda Garbahaarey iyo Gado Maraxaan baa degan, ayagay qusaysa doorashada in ayaga loo tagay ahayd, horeyna waan u sheegay.
Axmed Madoobe iyo beesha Ogaadeen iyo beesha Kablax kuraasti ay lahaayeen, war wax lama qaranayo. Kursiga Aadan Khayr waa maqan yahay. Reer Cabdulle yaan la dawaqin. Kursiga reer Cabdille qadkad ka saarteen. Kuraas Mareexaan baad marka u socotaan, waa la idinka difaacay kuraasta Mareexaan. Kismaayo taga, Axmed Madoobe la kulmay, Rooblow ku noqdo. Rooblow deg deg marka waa yahay deg deg oo beeshan iyo gobolkan Soomaali u weyn ee naga jaro Kenya ha ku biira. Marka waa yahay reegada markay yidhahdaan Kenya ku biiraynaa, mas-uuliyaddeeda adaa qaaday, mas-uuliyadda reer Gedo adaa qaadaya. Ka war, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa Kismaayo joogo ee Gedo u dhashana waa u sheegaya, waad bahdilan tihiin, waa la idinka badan yahay. Majority-ga meesha uu jiro ayaad raacaysaan. Hadalkaadu dhegeysto. Rooble maanta xafiiskiisu yara guddiga xaqiiqa raadinta ah. Xaqiiq raadinta ma Garbaharey baa xaqiiqda laga raadinayaa mise Kismaayaa laga raadinayaa? Bal dadka hala weydiiyo ummadda Soomaaliyeed. Wallahi hurdan ka soo kacay, waanoo dhan baa xajisan, anoo no waxa ka hadlay xataa ma aqaan, magaraysaa? Laakiin inaan runta ka hadlo waan ka aamusi waay. Qoraalka hadda Rooble uu soo qoray ee uu leeyahay guddi xaqiiq raadin baa isoo Rooblow, isku day arrinta Gado inaad ku degdegtid de. Haddaad xafiiska aad joogtid maalin dhaweeto waa la iga soo saaray, waa la iga soo saaray. Xafiiska aad joogto haddaynan gaajo kugu dilin, gaajo aadan ugu dhiman, oodan magaranaysaa u dhihin cuntaan u baahanahayay, cuntaan u baahanahayay. Duqbilowga barta ka hadlaa waa beenaalaan ku yidhi. Gado laga heshiiyey, reegadana diyaar bay u yihiin. Beled weyn oo banaanka la isu taagay oo Al-Shabaab ay taagan tahay, lama galaay banaankeeda ay taagan yihiin Al-Shabaab, ayay doorashada ku dhacday. Gada oo xoreysan, gobolka oo dhan uu xoreysan yahay, oy Garbaharey nabad tahay, oo reer Gado diyaar u yihiin doorashada inay qabsadaan. Rooblow waa la isbaran. Bal guddi baa ii yimide, soo saar go'aan, soo saar aan aragna markaas, soo saar go'aan. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi.